Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada caalamka kuwooda ugu doorka roon. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha November sanadka 2024. Qodobada caawa kuwa ugu xasaasisan waxaa ka mid ah Israa'iil oo ku dhawaaqday in meydka Rabin la la'aa laga helay Imaaraadka Carabta. Sida la sheegay bayaan wadajir ah oo kasoo baxay xafiiska Netanyahu iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, iyadoo aysan jirin wax hadal ah oo kasoo baxay Imaaraadka Carabta. Israa'iil ayaa si rasmi u shaacisay in maanta Axad ah in la helay meydka Rabbi Kogan oo ah oo tan iyo Khamiistii la la'aa gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Xafiiska Netanyahu iyo wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa war si wadajir u soo saareen ku sheegay ama ku yiri: sirdoonka iyo mas'uuliyiinta ammaanka ee Imaaraadka waxay heleen meydka Kogan, kaas oo la la'aa tan iyo Khamiistii 21-ka November sanadka 2024. Warku wuxuu intaas ku daray in safaaradda Israa'iil Abu Dhabi ay xiriir la sameysay qoyska tan iyo markii uu shilku bilaabmay. Isagoo hadalkiisa sii wato wuxuu yiri: dilka Kogan waa faldambiyeed argagixiso Yuhuud naceeba, Israa'iilna waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah, waxayna dhaqangelin doontaa cadaaladda ka dhanka ah dambiilayaasha mas'uulka ka ah dilkiisa. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay maamulka Imaaraadka oo arrintan ku saabsan. Sabtidii, xafiiska Netanyahu iyo sirdoonka Mossad ayaa bayaan wadajir ah ay wadajir kusoo saareen ku sheegay in Rabbi Kozan, oo ah muwaadin Israa'iili ah oo asal ahaan kasoo jeeda Moldovan, deegaan deganaana Imaaraadka, uu ku dhex lumay xaalad daahsoon tan iyo galabnimadii Khamiista. Maamulka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale ku dhawaaqay Sabtidii inay dhulkooda ka baadigoobayaan muwaadinkan Moldova oo ka maqan. Agaasimaha waaxda arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka, Majid Al Mansuuri, ayaa bayaan soo saaray ku yiri: wasaaraddu waxay si dhow ula socotaa kiiskan maqnaanshaha muwaadin dhalashadiisa ee kasoo jeeda Moldova oo lagu magacaabo Yesvi Kogan. Al-Mansuuri wuxuu intaas ku daray in wasaaradda arrimaha dibadda ay la xiriirtay qoyska Kogan oo ay siiso dhammaan noocyada taageerada lagama maarmaanka ah, iyo in wasaaraddu si joogto ah ula xiriirto safaaradda Moldova ee Abu Dhabi. Waxa uu sharaxay in hay'adaha awoodda u leh dalka inay bilaabaan baaritaan marka ay helaan warbixinta. Sida laga soo xigto wargeyska Cibraaniga ah, Kogan wuxuu si rasmi ah u deganaa Imaaraadka, isagoo kaaliye u ahaa wadaadka sare ee Yuhuudda ee Abu Dhabi. Xubnaha ururka, markii loo fiiriyo xubnaha ururkan, horta intaan fiirin Jabaad waa maxaa laga yaqaanaa ururkan oo ah urur ka tirsan yahay ninkaas lagu magacaabo Jabaad ayaa ah urur xagjir ah oo aaminsan jiritaanka Falastiiniyiinta, waxayna ku baaqayaan baa layidhi in laga saaro dhulka Falastiin ee la haysto, waxayna kasoo horjeedaan heshiis kasta oo ay kula kasii ay kusii oo ay kusii karayaan qayb ka mid ah dhulka Falastiin. Xubnaha ururkan ayaa ku sugan dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Imaaraadka, Faransiiska iyo Canada marka laga soo tago Imaaraadka, halkaas oo ay ka hirgeliyeen xarunta jaaliyadda Yuhuudda oo ka kooban macbad oo kitaab Towreed ah. Qodobka kale haddii aan fiiro, Al-Xuseyni oo dhaleeceeyay heshiisyada ammaanka Iiraan, wuxuuna ku eedeeyay ilaalada kacaanka inay jebiyeen heshiiskaas. Hadal la yaab leh oo dhaliyay khilaaf baahsan ayaa xogayaha guud ee Golaha Islaamka ee Carabta, ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Al-Xuseyni, ku weeraray heshiisyada amniga iyo heshiisyada ay dalalka badan la galeen Iiraan. Al-Xuseyni ayaa bartiisa Twitter ku qoray, wuxuuna yiri: wax kasta oo la ogyahay lama sheego. Dhammaan heshiisyada iyo heshiisyadii amni ee lala galay Iiraan oo ah dowlad rasmi ah waa kuwo khad ku qoran oo keliya oo aan dhaqan gelin. Ciidanka ilaalada kacaanka, kuwaas oo fuliyay howlgallo amni oo ay ku jiraan afduub iyo kuwo kale oo ka dhaca gudaha dalalka Khaliijka. Jebinta cad iyo heshiisyada, Al-Xuseyni wuxuu ku eedeeyay ilaalada kacaanka Iiraan inay si cad u jebiyaan dhammaan heshiisyada iyo heshiisyadii ay Iiraan la gashay dalalka kale, isagoo ku sifeeyay heshiisyadan keliya khad warqad ku qoran oo aan ahayn mid la fulinayo. Howlgalladii amniga ee sharci darrada, Al-Xuseen wuxuu ku tilmaamay in ilaalada kacaanku ay howlgallo amni ay kula jiraan afduub iyo ay ku jiraan howlgallo afduub iyo kuwo kale oo ay ka fuliyaan dalalka gacanka Carbeed, iyadoo lala xisaabtami doono nooc kasta oo sharci ah. Carqalad la'aan, Al-Xuseen wuxuu tilmaamay in ciidamada ilaalada kacaanka ay si xor ah ku dhex gudbaan dalalka Khaliijka Carabta iyagoo aan la kulmin wax caqabada, taasoo khatar weyn ku abuuray ammaanka dalalkaas. Saameynta bayaankan muxuu noqonayaa? Saameynta bayaanka wuxuu noqonayaa: hadalka Al-Xuseen ayaa la filayaa inuu dhaliyo falcelin baahsan oo gobolka ah, gaar ahaan marka loo eego xiisadda cirka ay isku sii shareeraysa u dhexeysa Iiraan iyo dalalka Khaliijka Carabta. Hadalkan ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu ku riixay wadamada ay khuseyso inay dib u eegaan siyaasadooda ku wajahan Iiraan, ayna kordhiyaan cadaadiska caalamiga ah ee Tahraan si ay u xoojiyaan bali dhaqdhaqaaqa xasilooni darrada ah ee gobolka. Haddii aan fiirno qodobka kale, ciidanka Israa'iil ayaa soo saaray awaamiir degdeg ah oo ku aadan magaalooyinka ku yaala koonfurta Lubnaan. Subaxnimadii Axadda, ciidamada Israa'iil ayaa soo saaray amar degdeg ah oo ku wajahan dadka degan magaalooyinka koonfureed ee dhanka Lubnaan.
Bayaanka ayaa lagu baaqay dadka degan tuulooyinka Zitwatar al-Sharqiya iyo Zitwatar al-Garbiya iyo Yahmar iyo Al-Qasiba inay isaga baxaan, iyadoo lagu adkeeyay dhammaan dadka degan inaysan aadin dhanka koonfureed. Wuxuu yiri bayaanka, dhaqdhaqaaqa Xisbullah waxay ku khasbayaan baa ciidamada Israa'iil inay si xooga uga hortagaan goobahan. Ammaankiina waa in si degdeg ah aad ugu guurtaan guryihiina oo aad u guurtaan waqooyiga webiga Awaali. Si aad u hubisaan badbaadada, waa inaad u guurtaan iyada oo aan dib loo dhigaynin. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhawaaqa siiriga ah laga maqlay meel lagu magacaabo Al Arab Al-Shahma oo ku taala xuduudda koonfureed ee Lubnaan. Shalay oo Sabti ahayd, in ka badan 50 qof ayaa lagu dilay duqeymaha Israa'iil ka geysatay Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beirut, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Lubnaan, halka wasiirka difaaca Israa'iil ninka lagu magacaabo Israel Katz uu carab ku adkeeyey sii wado degdeg ah oo kasoo horjeedo Xisbullah. Weerarada Israa'iil ee lala beegsaday magaalooyinka iyo tuulooyinka Lubnaan, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac, iyo in si toos ah loo beegsaday xaafadaha la degan yahay, kaabayaasha iyo xitaa kooxaha ambalaasta, oo la sheegay inay diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Israa'iil ee dagaalka ay ku xadgudbeen xanibaadda hawada dhowr gobol oo Lubnaan ah. Beegsiga Bakaa iyo dooxada Bakaa ee bariga Lubnaan, wasaaradda caafimaadka ayaa ku dhawaaqday in weeraradaas ay sababeen dhimashada 24 qof, halka ay ku dhaawacmeen 45 kale. Bakaa waa dhul aad u ballaaran oo u dhexeeya bariga iyo galbeedka silsiladda buuraha Lubnaan. Waxaana lagu kala soocaa goobta istiraatiijiga ah ee ku taal xadka Suuriya. Waxaa sidoo kale loo arkaa mid ka mid ah meelaha muhiimka istiraatiijiga ee Xisbullah oo istiraatiiji ah. Duulaanka ay Israa'iil ka fulisay magaalada Tiros waxaa ku dhintay shan qof, waxaana ku shahiiday ama ku dhintay 19 kale ay ku dhaawacmeen, halka 19 kale ay ku dhaawacmeen. Lix qofna waxay ku dhaawacmeen weerar ay ku qaadeen magaalada Baytula oo ka tirsan degmada Tira ee koonfurta Lubnaan. Degmada Tira, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Cayn Bacal, ayaa sidoo kale lagu arkay dhimashada laba qof iyo dhaawac halis ah oo ka dhashay weerar ay Israa'iil ku qaaday halkaas. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil leedahay ay bartilmaameedsatay koox ambalaas ah oo gacan saar la leh ururka caafimaadka Islaamka, xilli ay kusii jeedaan bali magaalada Cayn Bacal sida ay si usoo gutaan wala hawshooda gurmadka, taasoo keentay dhimashada laba ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee dhaawaca afar kale. Caafimaadka Lubnaan ayaa sidoo kale sharxay in kooxdan labaad ee ambalaasta ee gurmatay dadka dhaawaca ahaa kooxdii koowaad sidoo kale la bartilmaameedsaday diyaaradaha aan duuliyaha leh Israa'iil leedahay, taasoo sababtay khasaare intaas ka badan. Haddii aan fiirino qodobka u dambeeya, wuxuu noqonayaa guutada Al-Qassam ayaa duqeymo culus oo aan horey loo arag ku garaacday xarun ay ku leeyihiin ciidamada Israa'iil waqooyiga Marinka Gaza. Guutada Al-Qassam ayaa shaaca ka qaaday in madaafiic culus ay ku garaaceen taliska ciidanka iyo ciidamada cadowga ee ku yaala magaalada Al-Tawam, waqooyiga magaalada Gaza, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada adag ee iska caabinta ee ka dhanka ah gumeystaha, taas oo keentay in dhimashada iyo dhaawac aad u badan oo ka dhashay duqeymaha si ay sheegeen warbaahinta kale. Al-Qassam, garabka militariga dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa hore u shaaciyay in ay howlgallo adag ka wadaan deegaano kala duwan oo ka tirsan Marinka Gaza, halka Sabtidii 38 Falastiiniyiin ay ku dhinteen duulaanka Israa'iil ku qaaday marinka. Israa'iil ayaa amartay in laga saaro dadka degan xaafadda Shuheymiya ee waqooyiga Marinka Gaza. Shalay dagaalyahanada Al-Qassam waxay beegsadeen ciidamada lugta ah injineero ka tirsan Israa'iil oo ka kooban shan askari oo ay la socdeen madfac kuwa lidka ah ka hortaga oo ku sugan magaalada Rafax, waxaana ka dhashay dhaawacyo toos ah, iyadoo ay u dheertahay inay la beegsadeen markab ciidan oo la socday madfac Al-Yasiir 101 105. Al-Qassam ayaa diiwaangelisay diyaarad helikobtar ah oo ay Israa'iil leedahay si u daadgureeyaan askarta dhaawaca ee ku sugan agagaarka Burji Cawad ee Rafax. Dhanka waqooyi, Al-Qassam ayaa bartilmaameedsatay markab ciidan oo waday aaladda Shawah oo marayay wadada Martiz Axmed Yaasiin ee deegaanka Al-Safawi ee waqooyiga Marinka Gaza. Al-Qassam ayaa baahisay muuqaalo muujinaya in la beegsaday guri ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil isla oo ayaan ciidamada Israa'iil ayaa isku gadaamay Al-Safawi galbeedka Jabaliya. Guutada Al-Qassam ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in la duqeeyay saldhig military oo Israa'iil ee lagu magacaabo Raacin oo ay ku rakiban yihiin gantaalada ridada gaaban Rajacuun Rajuum. Difaaca cirka Israa'iil waxay sidoo kale qabteen laba gantaal oo laga soo tuuray Khan Yunis oo ku socday Xisbullah iyo isha saddexaad degsimooyinka, sida ay sheegtay idaacadda ciidamada Israa'iil. Raadiyaha Israa'iil ayaa sheegay in goobtan laga soo tuuray labada gantaal aysan ahayn halka ciidamada Israa'iil ka wadeen dhulka tan iyo bishii Agoosto ee soo dhaafay.
Afhayeen guutooyinka Al-Qassam, garabka militariga dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Falastiin, Abu Cubeyd ayaa ku dhawaaqay in dilka maxaabiista Israa'iil ee ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Abu Cubeyda waxa uu ku nuuxnuuxsaday in masraxa ra'iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu, dowladiisa iyo taliyayaashiisa ciidanka ay ku qaadayaan mas'uuliyadda nolosha maxaabiista, waxayna ku adkeysanayaan inay sababaan dilkooda. Abu Cubeyda ayaa intaa ku daray in maxaabiis kale oo weli halis ku jira dilka saaxiibkeed oo lagu dilay waqooyiga Marinka Gaza, isagoo ugu digay Israa'iil in ay u diyaargarowdo si ay ula tacaali lahayd jahwareerka la'aanta meydka maxaabiista dhintay sababo burburka baahsan ee soo gaaray Marinka Gaza iyo shuhadada maxaabiista qaar. Intaasoo kusoo gabagabeynayna, wixii warar kusoo kordha waad la socon doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar oo saaxiibada kale u share garee. Aad u mahadsantihiin.